Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday illaahi. Waxaad tidhaa, Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa, Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilaahay u waran, Ilah waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bika. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illah. Boqorada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa oo boqor boqorada ka mida uu arrin ay u dhameeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa, markaas arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow, hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoon hadduu iska yimaado, warkan muxuu ahaa, iridda ka saara la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan, arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxo oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Mahdaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kana cidlo waaye, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka.
Oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaad tirahdeen meeshaan muheshimu ama ha muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Ha guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxooshimayo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira. Kuwan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyad illah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaarno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadda wata Sheekh Saciid Yaxye, nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana insha Allah laa ashuku inuu ninkaasi insha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen. Afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligay ha idirina, ani keligay haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aan makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dheheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay u dhaheen, sheekhow, nimankaan ha goynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba waqtiga ha ka qaadan, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayaa bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeen oo safaaraddii wataas ay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay. Nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekaynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen. Markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina awge? Waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ahaa? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyeen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa, kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen. Waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay.
Ninka qalbigiisa waxba ku soo degay. Wuxuu yidhi: "Anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad wadaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay. Laakiin dee qaanuun aan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto." Isagii baa wareeray. "Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Bal hadda maxaan sameeyaa?" Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaaray. Go'aankii uu gaaray bil Ingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey, kolkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi: "Believe or don't believe, I going to give you." Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waay. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi: "Annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Idinku meeshan safaaradda ku taalla una tusa." Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu lyaqiini cala Allah. Taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tagay, salaatuleyl baan tukanayaa. Maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynaya, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabahoodii waxaas xataa meena waxoodana waxba kama ranin, dacaskooday iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaah, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Canada aan ku gallay. Ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabu lyaqiini cala Allah, ikhwaani, aan ku dadaalo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciiloo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid: "Xasanow, lacagtan adaa i siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may. Waxaad madaxweynahaad madaxweynaha i siiyey, madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, soo waraaq uu soo tawqiiciyey. Ilaaha cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaah baa bixiyey, laakiin kuwan shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo. Shaqaalo nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaardameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiya, alaabta adaa i siiyey? Muxuu siiyey? Waabuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeyey. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey.
Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegey iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muusa ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen, taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaab illaahi, Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan, Qur-aankuna iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd, ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno dhan Muusa laga hadlayay. Suuratu Shucaraa sagaal kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya, soo kow maaha. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, meeqa waaya? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tiriseen? Meeqa waaya? Sagaal qaala. Waa xiwaar, hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn iddaru bilaabayo, wamaa rabu lcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yihi? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadluu helay. Qaala wuxuu yidhi, rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, war wuxuu leeyahy ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqata, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin, rabbigaadii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon kartaa? Jawaab u noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. Rab kaannahu inuusan maqal su-aashii hore mooye, maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay ku tuuntay majnuun ah, haddaa adiga caqli leedahay waa rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin, ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Marka Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabine, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishay awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Faalqaa casaahu, waa markaa uu marka usha ugu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim, Nuux, maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma inaad daaci noqotid ila Allah, Inaad dadka Ilaahay ugu yeedhid, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisid. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal, meel cidlaha ka hadlin. Ilaahay indhaha ku siiyey dhe ninkan wiilkaaganow, Ilaahay dhagaha ku siiyey. Yani kalaam basiid. Mid baa mid yidhi, oo maxaa dadku waxaad u sheegtaa buu yidhi, jamaacada aad makhaayadda la fadhido ee aad maanta o dhan iska sheekaysanaysaan, waxaad tidhaa, war niman yahow, laba arrin baan la yaabay. Ilkuhu way soo baxaan, cidiyahuna way soo baxaan. Cidiyaha markay soo baxaan waa la iska jaraa, haddana way soo baxaan. Ilkuhu markay soo baxaan meel bay istaagaan. Haddii ilkaha sida cidyahoo kale noqon lahaayeen oo usbuuc kasta la iska soo jarjari lahaa, bal ka warran dhibtaas maxay noqon lahayd? Soo baraarujin cajiibla maaha? Ilkihii waa soo baxeen, meel bay istaageen, ciddihii laakiin waa ka usbuuc kasta la jaraayo. Kow, arrin kalean la yaabay buu yidhi, tintu waa laba nooc. Tini waa tan iska dheeraanayso, tan madaxa oo yani haweenka timahooda waa kuwa dheeraysta. Haddana horta wiilasha meesha iga muuqda wiilal fiican bay ogyihiin. Hadda wiilashiyaaba hadda bilaabay inay madaxa timo badan oo fara badan oo qalqaloofsan oo foolxun ay samaystaan. War iska ilaaliya, waa ariiqatu lkaafiriin, waa ru'uusu shayaaiin. Waxaan oo timaha la qalqaloofsinayo, maaragtay, timahaas loo ekeysiinayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ha samaynina, qurux kuma jirto. Gaaladaa loo qurxiyey, idinku ha raacina kuwaas.